Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Muuqaalkan waxaynu ku soo qaadanaynaa afar jimicsi oo lagu giijiyo xubinka taranka haweenka. Waa lagu giijiyaa ama wuxuu ka caawiyaa inuu giijisanaado. Afartaa jimicsi waa afar jimicsi oo si routinely haddii loo sameeyo ama si regularly haddii loo sameeyo ku sababa haweenaydu in xubinkeeda taranku uu ahaado mid fixed ah, mid tighted ah oo isku xidhan oo very tight ah, oo markaas aan ahayn mid loosely ah oo dabacsan ama mid kala baxa oo ballaadha oo badhqan, laakiin ahaado mid very tight ah oo aad iyo aad iyo aada u giijisan ayay ka caawiyaan. Inta badan marka exerciseyadan la samaynayo waxa bixiya dad aqoontooda leh oo well training ah oo personal trainers baa u qaabilsan inay haweenka ay siiyaan. Sidoo kale schedule bay u sameeyaan haweenka marka ay arrintan ay jimicsiga noocan ay siinayaan. Waxaa jira cuntooyin ay ka ilaaliyaan si markaas hawsha la qabanayo lagu guulaysto, oo markaas dadkaas professionka ee aqoontooda leh ee tababarkan bixinaya ee haweenka siinaya waxay ka shaqeeyaan dhowr arrimood, oo haweeneyda waxay kala talinayaan qaabka markaas lifestylekeeda oo dhan, cuntada ay cunayso iyo qaabkay u noolaanayso, waxyaabahaasoo dhan ayay kala talinayaan. Keliya maaha uun goobaha jimicsiyada lagu sameeyo ee dad u tababaran oo aqoon caafimaad iyo aqoon physical therapy labadaba u leh ayaa hawsha fuliya. Afartaas exercise waxaa la kala yidhaahdaa Kegel exercise iyo squat exercise iyo pelvic tilt exercise iyo yoga exercise. Afartaas jimicsi waa afarta aynu tilmaamnay. Haweenaydu marka ay doonayso inay xubinkeeda taranka ay ka dhigto mid very tight ah, murqaha ayaa la dhisayaa. Waxaa la dhisayaa lower and back muscleka ayaa la dhisayaa. Murqaha xubinka taranka ku hareeraysan iyo kuwa ku linkaxan iyo kuwa jidhka oo dhan baa lasoo wada adkaynayaa. Arrintaasi markaa waxay u saamaxaysaa haweenaydii iyadoo aan operation gelin, iyadoo aan isqalqalin, iyadoo qaab kale oo qaldan aan marin, in fitnesskeeda iyo caafimaad qabkeeda jidhkeeda lagu saleeyo, jimicsiyadaa la mariyo, kadibna xubinkii taranka laga dhigo mid adag oo aan isbeddel aan lagu arkayn. Sidoo kale jimicsiyadani waxa ay keenaan in jidhka caafimaad qabkiisana uu dhammaan jidhkii kale oo dhanna markaa ay u fiicnaadaan oo way u fiican yihiin. Haweenayda waxay ka dhigaan haweenay solan. Solan waxaynu u jeednaa yacnihii miisaanka meesha wuu ka baxaa, oo haweenaydu haweenay sports ay noqotaa, oo miisaanka waxyaabaha ugu waaweyn ee lagala dagaalamay ayuu ka mid yahay. Sidoo kale waxa uu ka dhigaa haweenayda inay noqoto qof markaas flexibilitygeedu uu badan yahay, yacnihii qof fudud oo siyaabo kala duwan markaas u samayn karta jimicsigan. Jimicsigan maalin, 2 iyo 3 cisho wax lagu soo koobo maaha ee wakhti buu qaataa. Yacnii jimicsigii xilli dhowr bilood xilliga natiijada fiican aad helaysaa maaha maalmo iyo 3 cisho ee waa wax joogtaa. Innakana bulsho ahaan dhibaatada ugu faraha badanayna haysataa waxa weeyaan shayga la yidhaahdo consistencyga waynugu yaryahay, yacni inaynu wax xidhiidhinno ama constantly aynu u qabanno shaygaas si joogto ah in loo qabto waxyaabaha aynu samaynayno, hadday jimicsi noqoto iyo haddii ay noqoto xataa waxa inugu adag dawooyinka qofku uu ku bogsado ee dhakhtarku uu qoro in qofku si joogtaa u qaato ayaa inugu adag. Oo dadka sida dadkeenu siay u badan yihiin, marka dawo loo soo qoro, dawadii iyagaa dhammaysan bay meel iskaga tuuraan, haddana xanuunku uu ku soo noqdaa. Weliba khataraha waaweyn ee dhaca waxaa ka mida dawooyinka qalajeeyaasha la yidhaahdo ee doseka lagu jaangooyo.
Ee haddii aad dhammaysan weydo, bakteeriyaduba aanay kaa dhimanayn bay xataa kala gooyaan. Markaas intaasaan kusoo koobaya. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatu.